Maqsuudila murugadan qabee hoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, saa u dhantihiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin kulligiin. Xafidullah. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadkii horena waa u mahad celinaa. Maasha Allah. Maanta waxa waaye macnaha haddii ilkahaada gaduud ay yihiin, markasta aa rumeyso ama ay colorkooda isbedelay ama aa ka dareemaysid inay wasaq yihiin, adoo maalin kasta rumeynaysid oo nadiifihaysid, marka maxay ahaytoy, mashiinadan camal soo gado. Ya mashiinadan camal soo gado, macnaha electricga ah, afka ku nadiifi. Insha Allah wuu kaa nadiifinaa waxoo dhan, aada iyo aada uu kaaga nadiifinaa. 2 minute leeba ku rumeynaya. Halka mar burushka daawada ku shubanaya, 2 minute ku rumeynaya. Electric waaye, waa maxay ahayd, recharge, waa charge garayhe. Waqti badan uuna ku haynaa. Halka mar aad charge garayso in badan oo ku haynaa. Aad iyo aada u fiican yahay. Marka raqiis, as long as uu electric yahay, adi soo gado. Kan waa hadda maxay ahayd, waa ku yar oo ilkaha dhexdooda lagu bixbixiyo. Ya macnaha waa kaasa, kaas waaye. Kan waa kana, waa kii oo maxay ahayd, burush waaye, burush waaye. Insha Allah waa kana, burush waaye. Hal kale wuu ku jiraa, kanaa geline, kana wuu ku xariisan yahay. Waa kanoo kale, isla asagii lee waaye. Maasha Allah. Marka inta markii la furo, ya inta markii la furo, waa kana, ya waa kana, raali ahaado. Waa kana, hal rumiyaa ku dhex jiro, mujeedaa. Kanna intaa ku haysataa. Yaa kan waa kana, kanna waa kana. Macnaha kan saddexaad nooc kale waaye. Waa kana, saas waaye, noocaas waaye. Kanna waa kana, kan iyo kan waa isleeyihiin. Adi calaa kulli xaal electric maxay ahayd, brushkan aada u fiican yahay. Ya waa kana, USB ga lee gelihee. Ya waa charge gareehe, kabacdina waa use gareehe. Ilkahaada gaduud dambe iyo madow dambe iyo wax sisi ah kuma arkaysid. Yaa aada iyo aada u fiican yahay. Waxaa kaloo rabaa inaan idinla wadaago kan iyo kan na waa isleeyihiin, mujeedin, triple action. Adi daawo kasta oo toothbrush ah, yacni waa ku samays, toothpaste ah waa ku samaysan kartaa, laakiin tan waxay kusii fiican tahay fresh breath, antibacteria, strength, saddex waxyaabood aa ka heleysaa. Ya zero alcoholna waa tahay, waa ujeediin, zero alcohol. Macnaha adiga mashiinkan brush toothpaste kasta aa u isticmaasho wuu kugu anfacaa. Kii rabtid u isticmaal, laakiin asagaaba ku anfacaya, because electrica le riixe. Haddaa shida kabacdi ilkahaada dhan asaa rumeynayo intii aad ka damiso. Yaa maasha Allah, aada iyo aadoo u fiican yahay, aadaa idinkugu recommend garay lahay. Yaa insha Allah kulligiin. Waa kanaa, meeshaas saaska yahay, waa geline, kabacdina kan chargerka USB ga geline, waa kaasa. Marka aniga kuwaana aada ugu bagay oo triple actionka ah. Tanna waa biyihii, tanna waa kaasaa. Yaa maasha Allah, aada iyo aada u fiican yahay. Waa kanaa, kana meelaha yaryar aa ilkaha dhexdhexdooda ah aa ku bixihaysid. Insha Allah waa kanaa, kuwo badanaa jiraan. As long as oo electric yahay, sidaan idiin sheegay, wuu ku anfacaa. Kuwa qaal ah, kuwa raqiis ah, Kulli way ku anfacayaan wixiiba haddii uu electric uu yahay oo ilkaha ku rumeynayo oo macnaha brushna uu yahay. Marka waa kaasa, insha Allah, waa kaas Sonic electric toothbrush, waa ujeediin yaa. Haddii ilkaha, ma arkinoo, saa kofay u cabayso ama aada shaah u cabayso, badanaa way gaduutaan macnaha waqti badan. Marka waxaa isku daya inaad ka tirtirto oo ka rumayso, laakiin ma naqahayso. Marka waa kanaa. Marka insha Allah waa kaas mashiinka, waa ujeediin ya. Markaa bedelaysidna waa kaasaa. Kan waa kasoo bixiye, kanaa gashahe, kan kiile waay. Haa, kan ku kale waay, nooc kale ah. Saasaa leedahay, jak, waa xiran yahay. Waa kaas, weli waa wadiyaa. Marka waa kaas ya, maasha Allah. Marka kanaa haddana iska siibe, kanaa haddana gelihe. Ilkaha gowsaha agtooda iyo ilkaha dhexdooda iyo haddii aad rabto inaad bureeshto, waa kaas isagana. Waa taas. Marka waa kaasaa, saasaa u kala babedele. Wax waa easy, waa wax la fahmi karo, maasha Allah. Ilkaha markii oo yacni saa idiin sheegayba, kofeyga iyo shaaha iyo badanaa gaduuday ka dhigaan. Marka insha Allah kan electriga aa ka fuji karo waxaasoo dhan. Daawo kasta oo aad isticmaasho, aada burush caadi ah ku isticmaasho, still wixii waa joogaan, laakiin kan electriga meel kasta ilaa gadaal, meel aadan gaarin oo gaaraa, meel kasto maxay ahayto nadiif oo ka dhigaa. Yacni carabkaada iyo ilkahaada adiga leesaan ugu wadwadaysa afka. Marka wax kastana wuu soo fujihaa. Markii gowsaha aa rabtay inaad ka nadiifisana, kanaa ku xire meesha aa isleedahay meeshaasaa macnaha wax ku yaalaan, kanaa geline, waa ku rumeehe. Marka saa idiin sheegayna, daawo kasta aa isticmaasho ama maxay ahaytoy toothpaste aa isticmaasho, noocay ahaataba way ku anfacee. Laakiin kan waxaan ku doortay saddex waxyaabood oo qabanaa yaa, maasha Allah. Laakiin kuwa waxaa jiro whitening ay ku qoran tahay, haddaa ku isticmaasho iyadana way fiican tahay. Wax kasta waxaa ku isticmaasho way fiican tahay, insha Allah. Dhiigga oo ilkaha ka imaado iyo waxyaabahaas dhan xataa 2 weeks oo kaaga dhameyhaha lagu leeyahay, nadiif oo kaaga dhigaha lagu leeyahay. Ma fahanteen? Haa, gum, haa, gumka meelaha aadan gaari karin wou gaari karayaa asaga. Gowsaha meelaha aan la gaari karin wou gaari karayaa lagu leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay meelaha showerka waterproof waayaa lagu leeyahay. Yacni haddii aadan biyo dhexgelinin asaga, aadan biyo dhexgelinin oodan biyo ku dhex shubin, waa safe aa lagu leeyahay. Meelaha lagu qubaysahayo, musqusha iyo wuu aali karaa. Wax iska fafaniin ah waxba kama dhibaayaan, maasha Allah. Make sure aa la leeyahay USB gan inayna biyo gaarin iyo meeshaan dabadana ayna meeshaan na biyo ay ka gaarin, si oo yacni intaas le make sure. Laakiin wax fafaniin ah waxba kama dhibayaan. Marka waa kaasaa, gowsaha caafimaaday ka qaadayaan. 2 weeks gudahoodana waxaa lagu dhahaa ya dad kasta way ogahayaan ama qof kasta wuu arkayaa ilkahaada inay sidii hore iyo si ka duwan ay yihiin, ay caddaadeen macnaha ya, maasha Allah. Marka yaa la iloobin mashiinkan. Waa kaasaa, waa ujeedin, clean teeth on oral health yaa la dhahoyaa. Macnaha screenshot ka qaata ama electric, any electric ah heshiin waa gada kartiin, maasha Allah. Saa idiin sheegayna, qaal iyo raqiis kuma xirno. Kan kuwa ugu raqiisan oo ku jiraa, haddana wax faa'iido, faa'iidadii oo kan weyn qabahaya loo qabanaa, maasha Allah. Kuwaana waa idiin sheegay, haddaad rabtiin waa kaasaa, haddaadan rabinina.
Any toothpaste aa heshid aa ku anfacayo yaa, insha Allah. Haa, Ramadaanaa soo dhow, insha Allah. Marka waxaan idin dhihi lahay, dadka badanaa Ramadaanka markuu soo dhow yahay ma sameeyaan badankood, laakiin waxay sameeyaan ciidda, macnaha guriga nadaafadiisa. Guriga nadaafadiisa waxaa muhiim ah in Ramadaanka la nadiifiyo yaa, maasha Allah. Ramadaanka nadaafadda ay muhiim tahay, guryaha malayska nadiifiyo waaye, insha Allah. Ilaahay dhib ha naga haayo, halayska nadiifiyo, halayska xaaqo, halays diyaariyo yaa, maasha Allah. Kulligeen xafidullah, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.